Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxa weeyaan magaalada Labi Sagaala. Halkan waxaanu iskugu nimi in aanu ka guddoonno qalabka la soo bixiyey ee dadka muxsiniinta ay soo bixiyeen. Marka hore horta halkan waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey shaqada caafimaad iyo howlaha aynu qabannay. Dadka muxsiniinta iyo intii ka qayb qaadatay dhismayaasha dhakhtaradanba dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka xiga, waxaa halkan aan ku soo dhowaynaynaa wafdiga noo yimi ee u socday hawshan, madax iyo maxay ahatay bulshada kale ee ka midka aba. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanay ku mahadsan yihiin sida ay deegaankan uga soo qayb galeen xafladdan aan.
Roodo Cabdiraxmaan Digle oo ahayd inanta waxa weeyaan hawshan sidii ay xagga ay waxa weeyaan uga soo abaabuli lahayd iyo siday isku soo dubarridi lahayd ka qayb qaadatay ama qaybta ugu weyn ku lahayd. Waxaa kaloo aynu waxa weeyaan u mahadnaqaynaa labada hablood ee waxa weeyaan Nuura Ciise Oomaar oo ah Gaaroodi iyo waxa weeyaan inanta Saado Cabdi Dheeg oo iyaduna tala wadaag, oo iyaguna waxa weeyaan runtii warbixinta deegaanka gaadhsiiyey oo la wadaagay walaasheen Rooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha leh ee nala joogta xagga wasaaradda caafimaadka ah iyo odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyayaasha degmadaba. Marka salaan kadib, maanta oo bishu tahay maalin Khamiis ah oo ay 15-kii bisha Sebtembar tahay, waxaan maanta halkan isku nimid inaannu kala wareejinno agab caafimaad nooga yimid Jamciyad Sanduuq Icaanat Almarda Alkuweytiya oo laga leeyahay dalka Kuweyt, waana hay-ad hore noogu soo caawisay agab caafimaad oo kala duwan oo deganna dalka Kuweyt. Agabka caafimaad oo ka kooban container ay ku jiraan agabyo caafimaad oo kala duwan, si sariiro, firshaan iyo dawooyin iyo qalab yar oo caafimaad oo kala duwan oo aad iyo aad u qiimo leh. وافق 15/9/2022 تم بحمد الله عز وجل وصول شحنة الكونتينر للملتزمات الطبية التي أرسلها جمعية صندوق إعانة المرضى الكويتية مقرها دولة الكويت إلى مستشفى اللبي سقالة بإقليم مروديجيح بجمهورية سوماليلاند. ونتوجه بكلمة الشكر لجمعية صندوق إعانة المرضى بدولة الكويت ولمجلس إدارتها، وعلى رأسهم الدكتور محمد الشرهان، ولمدير الإدارة الخارجية السيد فيصل الياقوت، وإلى جميع أعضاء مجلس الإدارة، شاكرين لهم جهودهم الجبارة. وهذا ليس بالغريب على أهل وشعب دولة الكويت الشقيق بمساعدة إخوانهم بجمهورية أرض الصوماليلاند، ونحن بانتظار منهم بالمزيد بإذن الله تعالى من المساعدات لإخوانهم.
ثناء الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahaddaa Ilaahay kadib, waa sidii horeba loo sheegay, maanta waa mahadnaq. Waxaynu u mahadnaqaynaa hablaha khayrka badan ee ay ugu horraysa inantaa Rooda Cabdiraxmaan oo alaabtan inoo keentay oo ka soo qaaday Jimciyadda Sanduuq Icaanat Almardaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dadaalkaa aad samaysay ee aad ehelkaa iyo dadkaagii u samaysay, Ilaahay ha kaa jasaa'isiiyo. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr aljasaa. Waxaa kaloo aan aad ugu mahadnaqaya labada hablood la sheegay, ee maxay ahaydey, Nuura Ciise Omaar iyo inanta Saada la yidhaahdo, oo iyaguna sabab u noqday sida halkan laga sheegay inay gaadhsiiyeen, maxay ahaydey, inantaa Rooda arrinkaa. Markaa waa mahadnaq, intaa wax dhaafsan odhan maayo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaan dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay inay arrintani halkaa soo gaadho oo aynu ku wareejinno maanta Labi Sagaale maamulkiisii. Waxaan leeyahay dhammaan Ilaahay idinka jasaa'isiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
لله رب العالمين، إله الأولين والآخرين، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Allah subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu goobtan Labi Sagaala oo aynu dhammaanteen isugu nimi dadkeenna u baahan adeegga caafimaad ee deegaanka oo magaalada Hargeysa aada uga fog, inaynu maanta qalabkan caafimaad ee kala gedisan ee ay dadka muxsiniinta ah ee ugu horraysa inanta Roodi iyo hablaha kale codkoodu marka hore uu gaadhay Ilaaha isugu keenkeenay inaynu halkan xafladdaa ku qabanaya mahad leh. Hadalka badin maayo, arrintu waa mahadnaq. Waxaa kaloon u mahad celinayaa deegaanka Labi Sagaalah oo aan dhinac marka laga eegana ka soo jeedo, dhinac marka laga eegana aan ahay deegaanka dadka u dhashay Hargeysa laakiin ku nool, dadka deegaanka u dhashay ee nagu soo dhoweeyey ee iyaguna ka mahad celiyey una mahadnaqay dadkii hawshaasi ka soo qayb qaatay. Waxaan ugu dambayn leeyahay dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay, qayb weji kastoo ay leeyihiin iyo dal kastoo ay joogaan, waxaa jira dadyobo kale oo siyaabo kaloo ka soo qayb qaatay, inta soo dirtay mooyin kaloo ka soo qayb qaadatay baa jirta oo wejiyo kala duwan kaga soo qayb qaatay. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin maad leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baanu mahadnaqaynaa. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Waxaan kaloo aan doonaya inaan ka horraysiiyo kelmadayda anoo soo gaabinaya. Deegaankan roob la'aan badan baa ka jirtay, welina waa ka jirtaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu keeno roob iyo naxariis ay ku degaan oo waxa weeyaan galiyo goofbuu buuxiyo, waxba yeelin Allah u keeno, abaarta Allah ka soo jebiyo. Deegaankana waxaan leeyahay, walaalayaal, naxariista Ilaahay waa badan tahay, laakiin cabsi cabsi bay ku xidhan tahay. Intaynu Ilaahay ka cabsanno dhammaanteen ayay inoo jirtaa Ilahay naxariistiisu. Cabsida Ilaahay ha la ogaado, reer Labi Sagaalow. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Intii la mahadnaqay baan mahadnaqayaa, hablihii loo mahadnaqay iyo cid kastoo loo mahadnaqay baan anoo mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa bulshadan madax iyo mijaba, waxa weeyaan magac kasta oy leeyihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Ilaahay baa mahadoo dhani u sugnaatay. Marka labaad waxaa mahad leh inanta hawshaa soo qabanqaabisay ee isu keentay konteynerka 40-ka feet ah, waa 40 feet container buuxa ayay inantaasi isu keentay, Rooda Cabdiraxmaan Digle Dige. Ilaahay khayr badan ha siiyo iyada iyo inankeeda oo hawshaa kala qayb qaatay oo qaybta ugu weyn isaguna lahaa. Cidda ay ka soo qaadeen ee muxsiniinta ah ee kale ee halkan inaan ku xusin baa mahad iyaguna leh. Jasaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Sanduuqan sade boodhkaba ku qoran waxaa weye sanduuq, waxa weye Jamciyad Sanduuq Icaanat Almarda Alkuweytiya. Waxa weeye sanduuq dadka xanuunsanaya taageera oo Kuweyt laga leeyahay. Maanta qalabkaa inoo keeneen haddii la qiimeeyo, waxaan isini malaa $100,000 way ka badantahay alaabta inoo timi. Alaab kala duwan oo qaaliya ayaa ku jirta. Ilaahay khayr badan ha siiyo ciddii keentay hawshaa ku tabarrucday. Waxaa kaloo aanan u mahadnaqayaa inanta la yidhaahdo Saade Cabdidheeg iyo inanta la yidhahdo Nuura Ciise, guddoomiyaha Gaaroodi, oo iyaguna qaabanqaabinayey oo sidii inoo soo gaari lahayd alaabtaasi innaga iyo Sanduuq konteynerka
Ilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Maanta kulankan aynu halkan isku nimi waxaynu ka guddoomaynay jimciyadda ina soo gaadhsiisay qalabka iyo dawooyinka caafimaad, inagoo isugu wada nimi magaaladii Labi Sagaala ee degmada Sabowanaag. Husbitaalka alaabtaa laynoo keenay waxaa inaga soo caawisay dad muxsiniina oo hablaheenniya. Waanu mahadnaqaynaa. Waxaa u horraysay inantaa Rooda Cabdiraxmaan iyo labada hablood ee kale ee iyaguna warka hore u gaadhsiiyey ee la kala yidhaahdo Nuuro Ciise iyo Saado Cabdi ee ka kala tirsan ururka Gaaroodi iyo ururka Talawadaag. Iyaga iyo dhammaan cid kasta oo ka caawisay, inaga caawisay, ina soo gaadhsiisay, juhdi ku bixisay sidii dawooyinka iyo qalabkaa caafimaad u iman lahaayeen husbitaalka Lebi Sagaala, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiinku daro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, xildhibaanka, gudoomiyaha degmada Sabowanaag, gudoomiyaha magaalada, madax dhaqameedka oo garaadka ugu horeeyo, bulshada ka soo qayb gashay kulankan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii farxad weyn ayay annaga noo tahay wasaarad caafimaadka ahaan inaannu maanta qalabkan wax weyn ka qaban doono caafimaadka bulshada ku dhaqan degmadan iyo deegaankan kala wareegno guddida ama ciddii loo soo wakiishay ay u soo wakiishaan hablaha qiimaha badan, Ilaahay ha barakeeya, ee ay ugu horeyso Rooda Cabdiraxmaan iyo hablihii gaadhsiiyey warbixinta, Nuura iyo Saado. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa juhdiga iyo dadaalka faraha badan leh ee ay geliyeen sidii qalabkani ay u soo gaadhi lahaa xaruntan caafimaadka ah. Runtii xaruntani waxay aad uga fog tahay magaalada Hargeysa. Taas ayaa sababtay inay caafimaadkeega aanu siino tixgelin gaar ah, gaar ahaan markii aan u qoondeennay in xaruntan caafimaadkaee weyn ee aanu iska kaashanay annaga ka wasaarad caafimaad ahaan iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa sidii looga dhisi lahaa halkan. Waayo, taymka iyo wakhtigu hooyada foolanaysa iyo cid walba oo xanuunsanaysa waxa weeyaan in la yareeyo sidii ay u gaadhi lahaayeen goob caafimaad. Wasaaradda horumarinta caafimaadkuna hiigsigeega iyo himiladeedu waxay tahay meel walba oo qof bini aadami ku nool yahay in caafimaadku u gaadho si fudud, isla markaana ay helaan caafimaad iyo dawooyin jaban, tayadooda aada u sarrayso, laguna kalsoon yahay. Taas ayaa sababtay in tuulo kasta iyo meel kasta oo bini aadam ku nool yahay inay wasaaradduna ka fikirto sidii xarumo caafimaad looga dhisi lahaa. Runtii barnaamijka halkan maanta aynu ku qabannay waa mid aad iyo aad u qiimo badan oo ina tusinaya qiimaha ay leedahay inay bulshadu ay gacmaha isqabsadaan, dowlad iyo shacabba. Inantaas Rooda Cabdiraxmaan ee garatay, ka werwertay, ka fikirtay bulshadeedii ku dhaqnaa waddankii sidii ay u gaadhsiin lahayd qalabka caafimaadkana, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ajar uu ka siiyo aakhiro iyo adduunba. Waxaan u mahadnaqaynaa cid walba oo gacan ka geysatay inuu qalabkani soo gaadho xaruntan caafimaadka ee Lebi Sagaale, hadday noqoto guddida joogta magaalada Hargeysa iyo hadday noqoto qurba joogga iyo hadday noqoto jimciyadda laga soo qaaday ee loo yaqaano Jimciyata Icaanati Marda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshadan kasoo qayb gashay sidii qalabkan ay nalala wareegi lahaa. Waxaanu maanta kala wareegnay oo si buuxa aanu kala wareegnay qalabkaas. Waxaan ballan qaadaynaa oo kale in xaruntani sida ugu dhaqsaha badan leh ay u shaqayn doonto, shaqaalaheegana aan u howlgelin doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan muddo yar baa ka soo wareegtay maalintii aynu dhagax dhignay, maantana de quruxdeeda waa idinkaa arka. Taasna waxa weeyaan steebka labaad ama steebkii ugu dambeeyey ee aynu qaadi doonno.
Annagoo kaashanayna dowladda hoose oo markii horena dagacan weyn ku lahayd xaruntan caafimaadka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.